Bismillaah, waa saxaabi, waa mu'adinkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid yahay raggii u horreeyey ee Islaama. Waxaa xoreeyey Abubakar As-Sidiiq. Wuxuu addoon u ahaa reer Bani Jumax oo ahaayeen qabiil ka mida Quraysh. Waxaa si xun u cadaabay Umaya binu Khalaf kadib markuu noqday mu'min yaqaana Rabbigii abuuray, adeecayna sayidkii basharka. Wuxuu ku caanbaxay dulqaadkiisii, cadaabtii la mariyey iyo kelmadihiisii ilaa maanta lagu qoray qalimaan dahab ah: axadun axad. Abu Cabdullaahi Bilaal binu Rabaax Alxabashiyi waxaa la sheegaa inuu ku dhashay dhulka Xijaaz, gaar ahaan Maka. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Xamaama, waxay addoon u ahayd reer Bani Jumax. Bilaal waxaa loo cadaabay si uu uga tago diintiisii, dhib walbana waa la mariyey. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi, dadkii ugu horreeyey ee islaamka muujista waxay ahaayeen 7 qofood: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakar, Camar iyo hooyadii Sumaya, Bilaal, Suhayb iyo Miqdaad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay adeerkii, Abuubakarna waxaa difaacayay qabiilkiisii, laakiin intii kale waxaa la dhadhan siiyey cadaabkii dunida. Waxaa la fariisiiyey qorraxda ilaa ay u dulqaadan waayeen dhibta haysatay. Markaasay ku dhawaaqeen wixii gaaladu ka rabeen. Marka laga reebo Bilaal, isagu wuxuu ku adkaystay oraahdiisii ahayd axadun axad. Markii galabnimadii la gaaray, Abuujahal ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay inuu Sumaya caayo oo aflagaadeeyo. Dabadeedna wuxuu ku dhuftay warankiisii, waxayna noqotay qofkii u horreeyey ee shahiida, naftiisana u hura diinta Islaamka. Laakiin Bilaal naftiisa wuxuu u dhiibay Ilaahay ilaa ay ku daaleen kuwii jirdilayey. Waxaa qoortiisa lagu xiray xarig, waxaa loo dhiibay carruurta, waxaana la yidhi ku dhex jiida Maka dhexdeeda. Intaas jadalkuna kama haraynin, isaguna wuxuu lahaa axadun axad. Waxay seexiyeen bacaadkii Maka, waxay dusha ka saareen dhagax weyn. Ninka sidaa u galayana waxa uu ahaa Umaya binu Khalaf. Umaya wuxuu dhahayey, sidaas ayuu ahaanayaa ilaa uu ka dhinto ama diinta Maxamed uu ka laabto. Bilaalna waxa uu ugu jawaabayey, Rabbigay waa Ilaahay, Rabbigay waa keli. Waxaa soo maray Abubakar Sidiiq, wuxuuna iibsaday Bilaal isagoo ku iibsaday lacag gaaraysay 160 diinaar. Isla markiina wuu xoreeyey. Kadib Bilaal wuxuu u hijrooday magaalada Madiina, wuxuuna ahaa mu'adinkii u horreeyey ee Islaamka. Wuxuu ka qayb galay dhammaan duulaanadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder wuxuu ku dilay ninkii Maka ku ciqaabi jiray, Umaya binu Khalaf. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay Uxud, Axzaab iyo duulaanadii kale ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkii Maka la furtay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku amray Bilaal inuu koro Kacbada, halkaasna ka addimo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey oo ku yidhi, Bilaalow, xalay shanqarta kabahada ayaan ka dhex maqlayay jannada, ee muxuu yahay camalka aad halkaas ku gaartay? Bilaal wuxuu yidhi, camalkaan ugu rajada badanahay waa inaysan jirin xilli aan weysaysto, habeen iyo maalin midkay rabto ha noqotee, ilaa waxaan raaciyaa salaado intii aan awoodo. Markii uu geeriyooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Bilaal wuxuu joojiyey adinkii, wuxuuna yidhi, cid ka dambaysa suubanaha uma addimayo. Hal mar bay dhacday, markiina wuu dhammaystiri waayey aadaanka, wuxuuna xasuustay xilliyadii uu la qaatay xabiibkii uu jeclaa. Markuu xilka qabta Abubakar Sidiiq, noqdayna khaliifka muslimiinta, Bilaal wuxuu ka dalbaday inuu u fasaxo jihaadka, laakiin Abubakar wuu ka diiday. Kadib Bilaal baa ku yidhi, ma waxaad ii xoraysay naftaada mise Ilaahay dartii? Abubakar baa ku jawaabay, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey. Kadib buu yidhi, fasax waayahee. Sidaas baana loogu fasaxay jihaadka. Wuxuu aaday Shaam, halkaas ayuu kaga mid ahaa ciidamadii mujaahidiinta. Markii la gaaray sanadkii 20aad ee Hijriyada, wuxuu ku geeriyooday magaalada Dimashq. Ilaahay ha ka raali noqdo mu'adinkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.